Wufuudda ka socota Maraykanka iyo Ruushka ayaa wadahadalla ku yeeshay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ay doonayaan in xal laga gaadho colaadda muddada 3da sano ka badan ka soconaysay waddanka Ukraine, halkaasoo Ruushku uu ku duulay bishii February ee sanadkii 2022-kii. Waxaana rajo weyn laga qabaa xabad joojin lagu dhawaaqi doono dhinacyadu ay aqbali doonaan, inkastoo maanta ay jireen duqaymo Ruushku uu ka geystay gudaha Ukraine. Dhanka kale, Ukraine iyana waxaa diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku weerareen gudaha Ruushka. Wafdiga ka socda Ukraine waxay wadahadalle sidoo kale ay la leeyihiin saraakiil Maraykana, waxaanay u gudbiyeen qorshaha dhankooda ee xabad joojinta. Arrin kale oo muhiim oo wadahadalladani ku dhex jirtaa waxa weeye in waddanka Imaaraadka Carabtu uu ciyaarayo door muhiima, iyadoo maxaabiis loo kala wareejinayo Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu khadka taleefanka uu kula xidhiidhay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo uga mahad celiyey dadaalka uu geliyey maxaabiis weydaarsiga. 175 maxbuuso ayaa dhan kasta uu sii dayn doonaa, waxaana ku jira 22 qof oo u dhashay Ukraine oo qaba dhaawacyo xun oo Ruushku uu hayay.